Bariiska macaankiisa iyo fudeedkiisa isma lahan. Wiilasha page-keyga ku jiro oo cuntada oo xaraar karsana, walaalayaal, oo iska dhaafa bariiskan sa macaanta badan, kaalii karsada, isku roonaado walaalayaal, oo waa shaqeynaysiine. Markuu horeyso afar xabo basala soo jartay, kabacdi waa soo madoobey, madoob maahan laakiin waa gaduud camal. Kabacdi waxaa sameynaya hilibkaa kusoo darso si fiican, basasha hilibka isku dhexgalay, caraf le ka qaaday. Kabacdi hal kuus oo toonaa kusoo darsaday. Intaas marka hadda si fiican isku dhexgeliyay, yaanya usoo fiifiiqday. Yaanyadaha miraha ma ka bixiyaan, miraha waa ku darsadaa. Adi haddaada jecleen waa iska bixi kartaa. Kabacdi waxaa sameynaa daboola saara. Sidaan oo kale marka usoo shiilman waxaa kusoo darsanaa xawaajiyaasheeda. Xawaajigan wiilaa ii keenay, Top allaha umaleynaa, ha laga dalbado ciwaankiisa insha Allah, waa arkeysiin. Cusbo iyo bisbaas iyo filfila kusoo darsaday. Hadda waxaa ku dhaha bariiskan inaba caadi mahana ku dhaha. Markuu iisoo shiilman waa soo biyeeyey. Bariiskana biyaa lasoo dhigay intaa saddex mar afar mar camal soo dhaqay. Waxa aa la yaabay maalin dhaweyd baasmakaroonida aa soo dhigaya, dad ay dhahay baasmakarooni maa dhaqdid. Weligay intaan noolaa baasmakarooni dhaqay ma arkin. Bal haddaa adinka iiga runtihiin hala iisoo sheego. Kabacdi waa kana bariiska soo furfuriya, mujeedaa horta zaaid zaaid furfur u ahay. Macaankiisana waxaa ku dhahay ka hadal ma lahayn. Sabiib waa kusoo darsaday. Hadda waa kaasahay bariiskan ka hadal ma lahan. Ee walaalayaal, isku ronaada, bariisaan u macaan badan oo haddana furfur oo haddana isku karis ah oo wax maraq jumbe iyo balaayo cudur leh aa ku jirin samaysta insha Allah. Cunto Soomaali leh waaye. Followna haliisoo dhaho, love-na haliisaaro. Bye.